Runtii farxad bay tahay maanta inaan mar kale ka soo qayb galo munaasibadan lagu dhiirigelinayo ardayda dugsiga hoose dhexe ee Kalqoray, dugsigan ardayda dugsiga hoyga ah ee Kalqoray. Runtii iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuulka haldoorada gobolka Saaxil, waa iskuullada hormuudka buu ka mid yahay. Ardayda joogta ha tiro yaraata, laakiin xagga tayada ayay mug iyo miisaan ku leeyihiin. Waxaan ugu horreyn jecelahay inaan u mahadnaqo dhallinyarta soo agaasitay xafladan quruxda badan. Sidoo kale waxaan jecelahay halkan inaynu ka xuso, una mahadnaqno, una duceeyo aasaasayaashii xubnihii iskuulkan oo ay ka mid ahaayeen uu nagala joogo Maxamuud Nuur iyo Ibraahim Cabdi Boqore, ay ka mid ahaayeen maareeye hore, maareeyayaashii kala horreeyey dekedda Axmed Yuusuf iyo Cali Xorxoor, Ilaahay ha u naxariisto. Jaamac Cawnuur Abyan ayaa isaguna ka mid ahaa raggii iskuulkan halganka dheer u soo maray. Runtii maanta iskuulkan sida laga sheekeeyey midhihiisii gobolka iyo waddankaba way ka muuqdaan. Rag muctarifa ayaa ka soo baxay oo macallimiin iyo maamulayaal iyo maanta shaqaaleba ka ah wasaaradda iyo laamaha kale dowladdaba. Maantana waxaan rajaynayaa ardayda halkan ka soo bixi doontaa inay la mid noqon doonaan kuwii hore. In dadaal badan baa la geliyey, tacab badan baa la geliyey. Wasaaradda waxbarashadu runtii iskuulkan si mugla bay uga qayb qaadataa, taakulayn joogtaa bay ku bixisaa, kharashka macallimiintay ka geysataa, mashaariicda. Tusaale ahaan imanka solarka lanoogu sameeyey waa mashaariicda wasaaradda waxbarashadu ay hagto, oo muddo markay joogo ama mashaariic yararoo kor loogu qaadayo iskuulka ayaa la keenaa. Markaa wasaaradda waxbarashadu kaalin mugley ka qaadataa, dowladda hoosena waxay ka qayb qaadataa dayactirkii iskuulka lanogu sameeyey way ka qabteen, macallimiinta gunay siiyaan, shaqaale hoosaadka iskuulka jooga iyaguna kaalintooda ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose oo iyaguna kaalintooda ka qaata. Kaalinta keliyaan dareemayo maanta inay halkan ka dhiman tahay waa tii waalidka, sida uu Ibraahimba ka dhawaajiyey. Waxa aad arkaysaan maanta tacliintu adduunyada lacag bay ku socotaa. Ardayga Hargeysa jooga ama Berbera bishii waxaa laga qaadaa $100, $50, $60, wax la mid ah. Waxaa la doonayaa waalidow kaalintiina inaad ka qayb qaadataan. Adduun dhaqaale laydinku tuhmi maayo, laakiin waxaa laydinku tuhmayaa beeraley baa jirta, khudrad baa laydinku tuhmayaa. Markaa muddo joogtaan haddaad tidhahdaan laba neef oo carruurtu ay loo qalato waxtar bay tahay. Haddii dariiska maanta, sanadkii horena goobjoog baana Ibraahim markuu qaybinayey, dad baa ku tabarucay, meelo badan buu ka soo ururiyey. Dee uniformka iyo dariiska wax yaroo jaban weeyaan. Waxaa laga yaabaa ardayga dariiskiisu inuu $10 ama $15 yahay. Taa waad kaga qayb qaadan kartaan, xoolaha waad kaga qayb qaadan kartaan. Ugu dambayn waxaan jecelahay waalidku inay kaalin muuqata ka qaataan. Wasaaradda waxbarashadu waxaan halkan ka ballan qaadayaa maanta in wiigan wasaaradda waxbarashadu ay qoondaysay in raashin fiidhina oo weliba nafaqale carruurta loo keeno. Raashinkaa wasaaradda waxbarashada ayaa inoo keentay. Waxaan aada ugaga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud oo u qoondeeyey raashinkaa nafaqada leh oo ka duwanka iskuullada hore qaataan in iskuulka Kalqoray loo garto. Arrintaa waxaan si weyn ugaga mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo guud ahaanba wasaaradda waxbarashada. Raashinkaasi sabtiduu idin soo gaadhayaa, waa raashin qaali ah. Waxaan jecelahay maamulka iskuulka iyo guddiduba inay arrintaa u diyaar garoobaan, si fiicanna ubadka ugu qaybiyaan uguna daryeelaan. Arrinta labaad ee baahideeda meesha laga dhawaajiyo waa arrinta, waan siday u kala mudan yihin baan u kala qaadayaa. Arrinta hurdada si dhaqsaa baan uga howlgalaynaa iyadana. Dowladdii hoosena halka saraakiil ka socotaa joogta, iyagaa dowladda hoosena laga shaqeeya, annagoo kaasanayna wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoosena arrintaas dhismihii ubadku seexan lahaayeenna qorshaha dhow baanu ku darsanaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Aniga oo jecel maamulka dowladda hoose inaan ka codsado sidii dhismahaasi loogu dari lahaa sanadka soo socdo miisaaniyaddiisa. Waxaa kaloon jecelahay arrinta dayrka. Dayrka waynu iska kaashan doonaa, qorshe imika saxa uma hayno, laakiin qorshayaasha mustaqbalka ayaynu ku darsanaynaa. Waxaana loo baahan yahay deegaanka laftiisu kaalintiisa in laga qaato. Waxaan ka codsanayaa waalidka ardayda iminka halkan joogta, maadaama aynu feedhinkiina helay, ardayda inta joogta waa intii hoyga ahayd ee habeenkii meesha u hoyanaysa. Waxaynu u baahan nahay in maalintii kole dii raashinkiina la helay, in maalintii timaada habeenkiina xaafadaha ku carruuda. Kaalintii hablaha ka dhiman meesha, Markaa bulshada deegaankan barwaaqaynu ku jirnaa, xilli waddanku roob rooban yahay oo doogo baynu joognaa. Waxaan doonayaa waalidku inay ka ballan qaadaan maanta inay hablihii iyo inamadii qaybta kale deegaanka ku harsan ba ay iskuulka keenaan, weliba galabtii ay guryaha ku carraabaan. Qodobkaana waan wixii dhow ee iskuulka soo gaari kara fursaddaa feedingkana si ay uga faa'iidaystaan. Ardaygu markuu quraacdii, qadadii iyo nuso saaciiba halkan ka helayo, cashaduunbuu guriga ku carraabaya. Markaa macallimiinta way inoo joogaan, haddii kororsiimo noqotona waan raadsanayna, laakiin kaalinta habluhu iskuulka way ka dhiman tahay. Inan iyo inanba inan wax barnaana waa waajib ina saaran. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta duruufaha adag iyo xaaladda adag u dul qaadanaya. Halkan aynu joognaa waa ogtihiin oo magaalo maaha. Duruufta iyo xaaladda macallimiinta u dul qaadanaysa ardayda wax ku baraya, maamulaha iyo macallimiintaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo tiimka ugu horreeya Maxamuud oo Nuur, oo runtii annagu aanu idhahno waa mujaahidka waxbarashada, waayo duruufo adag iyo xaalado adag ayuu soo maray ardayda siduu wuxu bari lahaa. Maanta odaygaa waan ducaynaynaa, waxaanaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasaadka kugu daro halgankaa iyo dadaalkaa dheeraad u gashay. 2013 bay ahayd, geed dooxaasa isagoo dhex fadhiya baan ugu nimi markii horreysay. Dhisma iskuul muu jirin, cid waab yar baa meel ka dhisnaa. Maantana waa arkaysaan dee dhismaha quruxda badan iyo ardaydaa quruxda badan iyo bulshadaa wanaagsan oon dhex fadhino. Aad iyo aad baan Maxamuud iyo tiimka la shaqeeya ee ay ka mid yihiin kuugta iyo kilinisooyinka iyo shaqaale hoosaadkuba duruuf adag ba iyaga laftooda dul qaateene, waan u mahadnaqayaa idin iyagana, waanaan u ducaynaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.